Waddanku maanta halkuu taagan yahay markaad eegto arrimahan ku saabsan fanka iyo dee dhaqankaa guud, anu waxaan qabaa khatar weyn, khatar weyn ayuu ku sugan yahay oo lagama hadlo in muddaba. Khatar weyn ayaa halkaa taal, waayo weli ma arag intaan soo noqnoqonayay, waa 11 sannadood, weli ma arag.
Naxariista daymadan isha kugu daaweeya.
Ilaynay xubiba hagnaaba heleloy heleloy heleloy.
Hadda fadhida ee la dhegaysanaysa qof loo sheegay ma aha, waa wada taqaaniin, waa ruugcadaagii fanka. Waxa weeyaan aasaasayaashii fanka ummadda afka Soomaaliya ku hadasha guud ahaan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, caafimaadna ha ku daro. Waxaa halkan caawa ku marti qaaday ururka la magac baxay Kayd ee dhaqanka ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ee ay guddoomiyaha ka tahay Ayaan, oo halkan ku guddoonsiinaya abaalmarin iyo shahaado sharaf. Runtii waxay ka mudan tahay ummaddeenna oo dhanna abaalmarintaa ka weyn inaynu u guddoonno. Ayaanna waxaan leenahay kaalin weyn baad qaranka iyo fankaba u geysatay haddaad xustay Maandeeq. Bal in yar yar dhegaysta iyo xusuusta marka hore iyo heestan oo ah heesay Maandeeq iyadoo yar qaadi jirtay.
Wabi durdurayo labadiisa daamood doogihii ka soo baxay dacalada isdhaafshee. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogihii ka soo baxay dacalada isdhaafshee. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku dooda, hadba dacalka dhaafta ku daawadaayo, naxariista daymadan isha kugu daaweeya. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku dooda, hadba dacalka dhaafta ku daawadaayo, naxariista daymadan isha kugu daaweeya. Waan ku doonayaayo adigana daraada indhihiidaale. Waan ku doonayaayo adigana daraada indhihiidaale. Naftaa ku diyaare ragga kanka doorto, hadman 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 dadabgelaynaa. Waan ku doonayaayo adigana daraada indhihiidaale. Waan ku doonayaayo adigana daraada indhihiidaale. Naftaa ku diyaare ragga kanka doorto, hadman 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 dadabgelaynaa. Sidii dayr cabramado dooxa isla joogto, duhurkii markay tahay madidigii uu helay. Sidii dayr cabramado dooxa Daweeyaa. Waan ku doonayaayo adigana daraada indhihiidaale. Waan ku doonayaayo adigana daraada indhihiidaale. Naftaa ku diyaare ragga kan ka doorto, hadman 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 dadabgelayna.
Ka rogo laba saar.
Helelo, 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 helada maxalo aloosiyo. Ah. Wax badan busaasa day boogtahaydo markii ay bogsan wey daylay baraaye. Helelo, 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 helada maxalo aloosiyoe. Ah. Day boogtahaydo markii ay bogsan wey daylay baraaye. Heleloy, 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 helada maxalo aloosiyoe. Amahalingala xaqweeyahaney ilaynay xubiban xagnabaabdhicinay. Waxaan jecelahay horta inaan mar kale imaado wasaaraddii warfaafinta iyo fanka ee Somaliland. Wasiirka walaalkay Cali aad baan u salaamayaa. Wasiirkii waddanka nabadgelyadiisa iyo na aad baan u salaamayaa, iyo inta kale ee halka joogta, haweenka quruxda badan leh halkan fadhiya. Laakiin qofka dee salaanta ugu weyn ay saaran tahay waa Faadumo wey. Haddaan arki karayo Faadumo. Anigu waxaa isugu kaaya dambeysay malaa 10 sannadood in ku dhow magaalada London, oon garanayaa iyada iyo Xudaydii iyo Faadumo Qaasin iyo tiim caynkaas aanu guri iskugu nimid. Laakiin waqtigaa dabadeed mar baanu dhowr goor telefoonka ku wada hadalnay iyadoo London joogta, laakiin ismaanaan arag. Marka aad baan caawa u jecelahay inaan is hor fadhino oon iyada xusayno caawa. Intaanan hadalka intiisa kale dheereen maayo aanan u gelin, waxaa kaloon doonayaa halkan inaan ka sheego markii ugu dambeysay wasaaraddan aan imid oo malaha dhowr bilood laga joogo, oo halkan fanaaniintii ay fadhiyeen, oo anigoo yara xabiibsan waxoogaa anu heesaha ma aqaanay aan isku dayay inaan hees la qaado. Dhowr cisho dabadeedna dacwad baaba laygu qaado, waxaa la yidhi wuxuu tegey wasaaraddii warfaafintu ka heesa, sidii waxay dembi tahay. Waa waxyaabaha aad moodo inay waddankeenna imika ku soo dhacayaan, in ay noqoto dhaqanku inuu noqdo dembi.
Laakiin taa waan yaro dhigan doonaa, waan ka yar hadli doonaa. Hortaan soo horreysiiyo saddex item. Faadumo oo qofka ah inaan waxoogaa ka idhaaho, two, in dhaqanka fanka aan waxoogaa ka idhaaho, iyo waddanku halkuu marayo arrimihii dhaqanka markay noqoto. Saddexdaa amuurood baan doonayaa mid walba in yar oo kooban inaan ka idhaaho. Waxay u baahan tahay wakhti kale oo badan oo aynu haysanno inaynu aada u gudagalno, laakiin imika inaan dabinta dabnaha idiin qooyo saddexdaa item. Faadumo anigu waan ku garaadaystay iyadoo iyaduna aada u da'yar oon Gabiley iyo Camuud markaan iskuulka ku jiray aanu dhegaysan jirnay. Codkeega iyo qaabkeega iyo muunadeeda iyo jooggeegu waan wada caashaqsanayn. Faadumade waan wada caashaqsanayn. Waxaan anigu garanayaa anoo yar, iyaduna ay aada u da'yar tahay, labadayduba wakti baan joognaa imika. Waxaan garanayaa kolkaanu sidaa dhallinyarada iskuulkii Camuud u soo fadhiisano, secondarygii Camuud, laba goor baanu maqraysan jirnay. Mar waxay ahayd dee wixii iskuulka lagu baranayay, xisaabtii iyo ingiriisigii iyo taariikhda iyo waxaas ayaa, biology iyo waxaas ayaanu ku maqraysan jirnay, anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wanaagsan. Intaa markaanu dhammaynay ee relax lagu jirana, waxaanu ku maqraysan jirnay fanaaniinta yaad ugu jeceshood ka taqaanaa. Markaa dee fanaaniin waaweyn baa halkaa anu waan garanaya anoo yar halkaa Cali waa 1956 daartaas, 56 sooma 53 daartaas. Marka anigu weligeyba waxaan odhan jiray markay dumarka haweenka heesaya noqoto iyo codka iyo masraxa dee qaabka loo joogsado, aniga xaggayga number one waxay ahayd Faadumo ay ahayd, ilaa imikana ah. Markaa Xudaydii, Allah u naxariistee, ayaan anigu Maraykan keenay. Faadumana waan isku dayay inaan Maraykan keenay, waraaqihii wixii baa noo suurtogeli kari weyday. Jaamicaddeydii baan keenay Xudaydii iyo Faadumo Qaasin iyo Cabdinuur Allaale iyo dad kale, Hibo oo meesha sii joogtay. Jaamicaddeydii bay masraxeegii saddex habeen ka tumayeen. Xudaydii markaa waan waraystay, way qoran tahay interviewgaasi, haddii aad u baahantihiin waad ka heli kartaa netka. Waxaan weydiiyey Xudaydii codka fanaaniinta Soomaalida bal wax iga sheeg baan ku idhi. Way qoran tahay, waad akhrisan kartaan. Wuxuu igu yidhi codku waa laba. Hadda wuu wada macaan yahay dee, dadka halkaa levelkaa soo gaadhay Faadimo oo kale wuu wada macaan yahay, laakiin waa laba dadka fanaaniinta ee heesa, rag iyo dumar. Qof codku macaanka uu leeyahay ay ka dambayso dhidid badan iyo shaqo badan oo qofku uu dadaalayo, hard work uu dadaalayo, uu iska keenayo dee qofku oo shaqo badan ay gashay, laakiin markuu soo baxo codku dee wuu macaan yahay. Dad waa caynkaasuu yidhi, rag iyo dumar. Markaasuu mathal buu i siiyey, hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, waa Xudaydii. Dadka qaarkoodna fanaaniinta afkuunbay furaan, afkuunbay furaan oo xidido karaya iyo waxaasi ma jiraan dee wejiga oo afkay furayaan. Markaasaan ku yidhi de haye ii kala saar, yaa sidaa oo sidan kale ah. Wuxuu igu yidhi hadda eeg, hadda all of them codkoogu dee wax la gaari kara maaha, waa isku wada mid. Marka dambe codku wanaagsan yahay, laakiin siduu u soo baxayaa kala duwan buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi Magool oo kale buu yidhi, Allah u naxariisto, codkayga wax ka macaanay ma jiro, laakiin xoog iyo dadaal yaa ka dambeeya aad iyo aad inuu codkaasi soo baxo. Faadumo iyadoo afkuunbay furtaa buu yidhi, afkuunbay furtaa, ya so natural, wax iska caadi ahoo ya dadaal kale iyo waa fur un bas. Marka waa hibo gooniya dee, Ilaahay inuu siiye hibo gooniya Faadumo. Ragga xitaa wuu ii kala sheeg sheeg, wuxuu yidhi Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge, laba nin oo walaalaa oo labaduba codkoogu dee cajiib uu yahay. Maxamed dadaal badan baa ka dambeeya markuu heesayo, waad arkaysaa Wuu soo saaraya shaqo badan. Axmedna afkuunbuu furaa, afkuunbuu furaya. Maxamed Saleebaan sidaas le afkuunbuu furaya ayuu ku leeyahay. Horta taasi waa mid. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah Faadumo caawa inay nooshahay oo inala joogto oo weli sideedii ay u eg tahay, dee weli sideedii ay u eg tahay. Faadumo markaa intay nooshahayna inaynu goor walba sacabka u tubno oon sharafkeyga ilaalino oon daranyada ka ilaalino. Dadkeena Soomaalida waxay ku xun yihiin fanaaniinta daranyadaynu ku daawanaa, waynu ku daawanaa daranyada, laakiin inaynu ilaalino intaa ay nala joogto, la ilaaliyo oo meeshay martaba sacabka loo tumo oo la soo dhoweeyo oo maamuusta ay leedahay ee ay kasbatay 50 sannadood in badan in goor walba la xusuusto. Taasina waa taas. Marka caawa aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan joogo oon markhaati ka ahay magaaladii Hargeysa, wasaaraddii warfaafinta oo Faadumo ya celebration of her work, shaqadii ay soo qabatay ee fanaanadnimada weyn ahayd oo taariikhda maanta ku jirta oo Maraykan ilaa Australia ilaa New Zealand laga dhagaysto, in caawa inoo hor fadhido waa waxa weeye waa alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Soo sidaa ma taasi waa taa. Qodobka labaad een doonayaa in yar inaan yaro taabto waxa weeye arrintii ku saabsanayd fanka. Ya fanka dadka Soomaalida taariikhdooda haddaad daristo, in badan baan isku dayay anigu inaan darso, dhul badan baynu faqiir ka nahay uu dhaqaaluhu ka mid yahay. Dee taariikhda Soomaalidan ka hadlayaa soo dheeray. Dee anu markaan PhD-ga samaynayey librariga Ingiriiska ee weyn, British Library, baan yaan bil joogay, waan baarayay taariikhdan. Waxaan soo arkay buug yar oo la qoray oo nin Ingiriisi qoray oo dhulkan Soomaalida, particularly Somaliland, wareegayay muddo imika 200 sannadood in ka badan baa laga jooga. Wuxuu ku qoray oo madaxu uga dhigay laba qof oo Soomaalihii markay is arkaan, Somaliland buu ka hadlaya, waa Somaliland dhulku wareegay, laakiin dhulka kale Soomaaliduna waa la mid. Laba qof oo Soomaalihi markay kulmaan ay salaamu calaykum is yidhaahaan, calaykum assalaam, su-aasha labaad ee ku xigtaa waxa weeye: roob maydiin da'ay maalmahan? Roob maydiin da'ay? Marka xaggaa waad arkaysaan oo goor walba dee abaar iyo roob la-aan baa laga baqayaa. Waa jiiddaa dhan ee Soomaalidu deganta, xaggaa waa dhibaato. Meelo kalena faqiir baynu ka nahay xagga aqoonta. Jaamicadahan waa cusub yihiin, secondarigan Sheekh iyo Camuud way cusub yihiin, waa waxaan 1950s la abuuray haddaanay kaba dambeyn. Xagga aqoontana waxoogaa weli faqiir baynu ka nahay meelo badan. Laakiin halka aynu qaniga ka nahay ee jeebkeennu buuxo haddaad garataan waxa weeye sugaanta iyo fanka. Halkaa qani baynu ka nahay oo marka la hagaajiyo ee laga shaqeeyo adduunyada way yar tahay waxay nala tartami karaa. Faadumana waa fankii oo socda, waa fankii oo socda oo nool. Marka in la ilaaliyo oo la kaydiyo ya oo laga sii shaqeeyo oo la casriyeeyo, waxaasoo dhammi dee waa wax inagu waajiba. Laakiin inaynu garanno waxa laynagu yaqaano aynu adduunyada kale kaga duwannahay waxa weeye arrimaha ku saabsan fanka iyo sugaanta, arrimaha ku saabsan creative people. Xagga literature markay noqoto Soomaalidu waa number one, Afrikada kalena waa laga yaqaanaa. Magaaladan Hargeysa iyo Somalilandna waa halkay ka abuurantay, halkay ka abuurantay weeye Somaliland. Soo garamaysa? Marka in sidaa loo fahmo oo iskuullada lagu dhigo ya oo dhallinyaradu ay barato waa lagama maarmaan. Qani baynu nahay, qaniimadda caynkaasi inaanay ciyaar ciyaar inagaga baabi'in waa lagama maarmaan. Soo maad garan. Wasiirka Calina waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyo dowladdana oo Maxamedna inagala joogo, wasiirkii daakhilu. Dee quruxda meeshan sida loo sameeyey, dee anu waan aad aad iyo aad baan ugu khushuucay. Marka aad buu wasiirku u mahadsan yahay iyo dowladdu baa u mahadsan yahay. Waa waxyaabaha in lagu faano ah shaqada halkan laga qabtay in lagu faano.
Soo gabagabeeyo. Waddanku maanta halkuu taagan yahay markaad eegto arrimahan ku saabsan fanka iyo sugaanta iyo dee dhaqankaa guud ee xaal abuurka ah, anu waxaan qabaa khatar weyn, khatar weyn ayuu ku sugan yahay arrintaasi ku suganta. Lagama sheekaysto, lagama hadlo in muddaba. Khatar weyn ayaa halkaa taal, waayo magaalada Hargeysa anugu hudheeladan tagaayo, shaah iyo ka cabaayo, meelaha lagu qadaynayo waan tagaa amba lagu cashaynayo. Weli ma arag, weli ma arag intaan soo noqnoqonayay, waa 11 sannadood, xaruntii fanka Soomaaliyeed oo dhan, dhaqanka Soomaalida Geeska Afrika Hargeysa ay ahaan jirta. Habeenkii marka aanu sheekaysano, anigiyo dadkaanu wada sheekaysano, dee dadka waxoogaa wax barbartaye, meel aan tagno oon ku dhegaysano music wanaagsan oon Faadimo heesaheygii ku dhegaysano anu ma garanayo magaalada Hargeysa maanta. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye why? Halkaa dood baa taalla, doodaana weli lama furin. Waxaan jecelahay caawa inay doodaasu dilaacdo, why that's not taking place, oo fanaaniintii ay meel madow galeen oo magacoogiina markaa dee au baaba'ayo. Marka waxaynu u baahan nahay, aniga siday ila tahay, Cali iyo dowladduna waa kuwaa dadaalay ay noo sameeyey, facilitieskii sameeyey. Waxaynu u baahan nahay dhaqankii fankii wuu baaba'ayaaye, wuu madoobaanayaaye, sida loo noolaynayo waa inaynu dadaalkeygii keenno. Halkaa waa inaynu dood furno, aan cidna cid ka cabsoonayn. Dooddaa waa in la furo. Haddii kale maxaynu nahay? Hadduu dhaqankii iyo fanku inaga baabo, maxaynu nahay? Soo hadda maydaan garan. Anigu taana intaasaan doonayaa inaan ka idhaaho. Marka waxaan ku soo gabagabayn hadalkeega, Faadma, haye.
Waxa weeyaan anigu inaan barnaamij kale oo dee sii fog aan idhaahdo ma doonayo, laakiin mid baan kugu raacsanay, Ismaaciil Samatar. Waxa weeyaan ninkan meesha la leedahay wuu sameeyey Hollywoodka, waxa weeyaan Maraykanka iyo Hindiya un Hollywood buu sameeyey, wuu adduunyadii la simay idaacaddii Somaliland. Kolkaa waxa weeye berita markuu dhinto intaa niigtayn lasoo qaataabaa la ammaanaya, intuu iminka nool yahay ha la ammaano oo wuxuu qabtay ha la eego, oo fanaaniintu madaxweyne iyo madaxyare iyo madax dhexaba ha ka daayaan cayda, oo yaan madaxweynayaasha la caayin, oo yaan wasiirada la caayin, oo yaan ninka waxtara la caayin. Ha laga daayo cayda. Annagu maanan caytami jirin weligayo, madaxweyne maanaan caayin. Ninbaa annaga beri wax la tarayo intaanu in Cabdishuba halkaa la tagnay idaacadda dabeedaanu aniga gududa u heesnay oona lagu imanayaa ee aanu durba caafimaad noo ciilkii lowna waawaan cusbaatiya nabadii. Waxa weeye cawadhalad ayaan low curabkiina simadow adigaaba calana noolow cigaalo baanu. Kolkaa waxa weeyaan in wax alla wixii wax tara intuu ifka joogo, aakhirana markuu tago ilaahiisii uu tegay. Intuu ifka joogo Ismaaciil Samatar waa in wuxuu qabtay wuxuu yahay la sheego. Uma baahna ammaan dee markuu dhinto, laakiin intuu nool yahay waa in wixiisa loo sheegaa iyo wuxuu qabtay. Sidaa maanta markuu dhintay Silaanyo maydkiisii baa laga dul sheegaya, intuu noolaana intuu maray lama sheegin. Kolkaa uma baahna dee nin dhintay ilaahiisii uu tegay ammaan uma baahna. Intuu nool yahay ninkan wuxuu qabtay waa in la sheegaa. Barita ayaan xalaashiisa laga dul sheegin ninka aynu maanta halkaa ka hadalayno labadiina. Fanaaniintuna wasiirkaa ka wanaagsan uma imanin weli. Intaa ilaa 61-kii ayaan joogay, anoo 15 jira baan galay idaacadda, ilaa habeenkan caawana waan joogaa. Weli idaacaddaa tii Ingiriiskii mooyaane irdadii lama gelinin. Maantana habiibi boorka idinka biiya berita dee caaya saakana amaana way suuban yihiine, saakuuna caaya way saxalsan yihiine, waa laba sableeye sixir hadalladii. Inantan ayaan cashuurna waa safiirkii u fadhiyay Somaliland In London, safiirkii Soomaalidana way tahay, waa laba wasiir.
London.
Kolkaa Ilaahay waxaan ku mahadinayaa labadooda in caawa ay halkaa ii joogaan, iyagaana Oo isoo casumay oo taariikhdayda halkaa keenay, sida dee nin wax tarayba loo iloobaya unbaa nala wada iloobaa. Weligay qofna looma aasin, weligay qofna looma wax naloo talin. Baanad ka warhaysa fanaan baad.
Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ayaan ururka la magac baxay Kayd ee dhaqanka ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska.
Aad iyo aad baan ii wada salaamayaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Isaga laftigiisa taariikh socota ah oo u baahan in wax badan laga faalloodo. Runta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada joogno caawa, sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar inoo sheegay. Runtii waan ashqaraaray maalintii dhaweeda soo galay. Meel ka mudan oon aan ku xusno, maxaa la yidhaha, Maama Maandeeqna ma jirto. Haddaan runta barnaamijkan in yar inay ka taabto, waxaa weeye sanad ka hor waxaa runta waxaan ku baraarugnay Kayd haddaanu nahay baahida loo qabo in sida ay Maandeeq bay inoo sheegtay, maaha qofka in la yidhaahdo maalintaa uu geeriyoodo ama xanuunsado ama uu xanuunsanayo ama uu geeriyoodaba, laakiin abaalka weyn aynu u hayno, aynu ummad ahaan u hayno, aynu taariikhdeena u hayno, intuu qofku nool yahay inaynu dareensiino, taasaan uga dan leenahay. Runtii wax aniga shaksiyan, maxaa la yidhaahdaa, Maandeeq fan marka laga yimaado, fanaannimo marka laga yimaado, taariikh marka laga yimaado, waa shaksiyad aan aad iyo aad u jeclahay. Fanaannimadeedu dhaqankeeda ku jirtaa iyo quruxdeedu. Maxaa la yidhaha, marka inaan maanta halkan iskugu nimaadno, aad iyo aad baan wasiirada aan u maga mahad celinayaa, wasiirkeena daakhiliga iyo Cali. Cali runtii sidaa uu profesorku sheegay, Maama Maandeeq sheegtay, abaal weyn baan ku haynaa, abaal weyn baan ku haynaa hawshan aad qabatay, weliba muddada runta aada u kooban. Wasaaradda aynu dhammaanteen ka wada war hayno in ay aad iyo aad u adag tahay oo qof walboo horey kaaga horreeyey adeegeeda unbaan badanaa maqli jirnay, laakiin inaan waxqabadkeedana aragno waxaan jeclaan lahay insha Allah qofkii kaa dambeeyan inuu halkaa kasii ambaqaado. Uusan waddankeenu caado wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo meesha waxba ugamaan iman, inaanu kelmaddaa maqalo qofka kaa yimaado uu qiro hawshii aad qabatay. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa, mar labaad ku casuumayaa, maxaa la yidhahdaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar runtii muddo aad iyo aad u dheer iyo xiriir aad iyo aad u dheer baanu leenahay, laba qof oo aad iskugu dhow baanu nahay. Maanta waan doonay barnaamijkan, runta kadis buu nagu ahaa, waayo waxaa lagu yidhi fanaaniinta iyo khamiista jimcaha aad bay biisi u yihiin, sababtaasaa degdega keentay. Marka aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa dadkii degdeg ku noqoto ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo wasaaradduba. Taasaa markaa, waayo waxaa wanaagsan howlaha caynkan in muddo dheer la qaado, laakiin awardkan London baa lagu qabtay, aad iyo aad looga taariikhoobay, Maxamed Aadan Dacar uga taariikhooday. Marka caawa waxaan doonaynaa in wasaaraddii hawsha ay ka bilowday, radioga hawsha ay ka bilowday, qarankeeda iyo ummaddeeda iyadoo dhex joogta inaan ku guddoonsiino, maadaama ayan London nala joogin. Runta ujeedada ugu weyn waa sidaa. Marka awardka aan London ku guddoonsiinay baan halkan ku guddoonsiinaynaa Kayd ahaan. Halka waxaan ugu yeedhayaa Sahre oo la shaqaysa, Sahre Jibriil oo awardkii wata. Waxaan ku casuumayaa Wasiir Cali Axmed Ismaaciil Samatar iyo Wasiir Maxamed Kaahin inay soo raacdin, iyo Axmed Salaaman Bidde abwaankana sacabka weyn ha loo tumo, abwaankii weynaana wuu nala jooga. Axmed soo kac adiguna. Axmed, sacab weyn ha loo tumo abwaankeeni weynaa, waa la wada tukumayaa, laakiin ha uu soo shaqeeyey tukubaddu. Markaa waa farxad, waa mahad celin, waa abaalan ku hayno, waa taariikhdeenna iyo fankeena intaa gardaadinaysay, waa inaa baarka sare tahay. Ilaahay waqti dheer ha noo kaa daayo.
Ka ragoo labasaar waa Cabdiqurbaani, isaguna waa ragga kabanku hadda saaxiibka leeyahay ee uu jecel yahay. Faaduma raalliha naga haata haddaanu gaadhsiin weyno codka halkay gaadhsiin jirtay, waan ku canjiraynaa, raalli ahaw. Waxaa hadda inoogu xigaysa hees kale oo ay noo qaadinayso, ay noo raacinayso inanteenna fanaanadda.
Daruuraha cirkooshu soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqadhiye sharax leeyay dogee.
Shisha qofaad u jeceshahay sheeda ma iska eegteen miya shuqulka caashaqa baahida ku shurteen idinkoo wax sheelay shaydadanna kama dhigin sharaca leexishoo jira washax lama gayaane siyar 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 mawsha shubisee.
Hagnaba